Waan inii halgamay ilaa bad iyo berriba, dhulkeenniina waa wada tegaynaa ilaa Saylac iyo Lughaya haddii Alla yidhaahdo. Samaroon guul, guul Samaroon ayaanu rajaynaya.
In badan buu suldaanku inaga maqnaa, kolley halgan buu ku maqnaa, hadal qaaliyana wuu yidhi, annagu kaasaan kula shaqaynanaa hadalkaa.
Wabar oo si weyn loogu soo dhoweeyey gobolada Gabiley ilaa Boorama, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey suldaanka shacab aad u tiro badan oo caleemo qoyan ku soo dhoweeyey suldaanka. Suldaanka oo halkaas hadal kooban ka soo jeediyey ayaa ku yidhi shacab weynihiisa: "Waan idiin halgamay, waanan idiin dadaalay, dhulkeenniina bad iyo berriba waan tegi doonaa, waxaanan gaadhi doonaa Saylac, Lughaya ilaa dhulka Samaroon oo dhan." Haddaba waa isweydiina, hadalka suldaanku saameyn intee leeg ayuu ku yeelan doonaa beesha Ciise? Ma jiraase cid buunbuunisay hadalka suldaanka? Haddaba adigu haddii aad ka mid ahayd shacabkii soo dhoweeyey Suldaan Wabar, tiro intee leeg ayaa soo dhoweysay? Haddaba adigu wixii falcelinayo reaction qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badheesu meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cumaamadid.
Shaqaynanaa. Hadalkaa uu yidhi kama tanaasulin wixii aan markii hore qabay, laakiin nabadina ku helno iyaanu tanaasulu yidhi, annagu taasaan la shaqaynanaa.
Shacab weynaha reer Boorama oo afka furtay ayaa yidhi hadalkaas uu yidhi Suldaan Wabar ayaan kula shaqaynaynaa, hiiliyahoona waan la garab taagnaanaynaa, wax kasta oo danta Gadabuursi quseeyana waan kala shaqaynaynaa suldaanka. Sidaas waxaa ku dhawaaqay shacabka reer Boorama. Haddaba adigu maxaa kaaga baxay hadalka suldaanka? Maxayse kula tahay, saameyn intee leeg ayuu ku yeelan doonaa deegaanada ay degaan Ciise?
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanu jecelahay, aad iyo aad baanu jecelahay. Allah ina barkeeyo, Allah ina barkeeyo. Dilada barwaaqo iyo roobkii ay lahaan jirtay Allaha siiyo, dhulka Allah inoo barwaaqeeyo, bashbash iyo barwaaqo Allah ina siiyo insha Allahu. Barwaaqo iyo bashbash, Samaroon guul, guul Samaroon iyaanu rajaynaya. Guul iyo Samaroon iyo bashbash iyo barwaaqo iyo walalayow iyaan inii rajeeye. Waan inii halgamay ilaa bad iyo berriba, dhulkeenniina waa wada tegaynaa ilaa Saylac iyo Lughaya haddii Alla yidhaahdo. Boorwana wada tegaynaa insha Allah. Barakooba, guulaysta, roob iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan ku ducaynay.
Waxa weeyaan suldaankeenna aan soo dhowaynanaa, Suldaan Wabar iyaan soo dhowaynanaa suldaankeenna. In badan buu suldaanku inaga maqnaa, kolley halgan buu ku maqnaa, hadal qaaliya.
Reer Boorama ayaa si weyn ugu riyaaqay hadal uu dhowaan yidhi Suldaan Wabar, hadalkaas oo ahaa: "Kamaan tanaasulin tabashadii aan markii hore qabay, laakiinse waxaan u tanaasulay inaan si nabada ku dhammeeyo howlaha." Haddaba adiga maxaa kaaga baxay hadalka Suldaan Wabar ee qaboojiyey quluubta shacabka reer Boorama?